Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar cibaada ah oo ay ku gudanayaan waajibaadka xajka ugu baxay waddanka Sacuudiga, iyadoo xukuumaddu sheegtay in diyaarad khaasa ay u soo dirtay dowladda Sacuudigu, taasoo muran badan dhalisay suurtagalnimada in diyaaraddaasi ay jirto. Shacabka Somaliland ayaa si weyn isku weydiiyey waxyaabaha ka jira in diyaaraddan ay tahay mid khaas ah oo ay u soo dirtay dowladda Sacuudiga wafdiga madaxweyne Muuse Biixi, iyo inay tahay mid ay kiraysatay xukuumadda Somaliland oo ay cashuurtii dadweynaha u isticmaashay. Haddaba warbaahinta caalamiga ee ku baxda luuqadda Ingiriisiga ee Somali Dispatch ayaa falanqeyn qoto dheer ku samaysay safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ugu baxeen waddanka Sacuudiga, iyadoo warbixintana ku soo qaadatay socdaalkan iyo diyaaradda khaaska ah ee la sheegayo in loo soo diray wafdiga madaxweynaha, iyadoo aynu ognahay in wufuud badan oo caalami ah ay ka kala tagaan caalamka Islaamka iyagoo u sii jeeda waddanka Sacuudiga islamarkaana gudanaya waajibaadka xajka. Waxaanay dad badan isweydiinayeen in wufuudahaas kalena dowladda Sacuudiga u dirto diyaarado khaasa iyo in kale, iyada oo wafdiyadaasi qaarkoodna ay sanad kasta tagaan dalka Sacuudiga si ay u gutaan xajka. Tafadiraha warbaahinta caalamiga ee afka Ingiriisiga ku soo baxda ee Somali Dispatch ayaana khadka telefoonka kula xidhiidhnay Cabdiqaadir Guuleed, isagoo jooga waddanka Kanada, gaar ahaan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Tafadira Cabdiqaadir Guuleed ayaanu ka wareysan doonaa inay wax ka jiraan diyaaraddan khaaska ah ee xukuumadda Somaliland sheegtay in loo soo diray wafdiga madaxweynaha, waxyaabaha uu safarkani kaga duwan yahay mid uu hore waddankaasi ugu tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale waxaanu waraysigan kaga hadli doonaa suurtagalnimada in madaxweyne Muuse Biixi uu kulan gaara la qaadan doono boqorka dalka Sacuudiga iyo inuu qayb ka noqon doono oo keliya kulanka ay la qaadanayaan madaxda caalamka Islaamka ee xajka gudanaysa. Dhinaca kale, tafadira Cabdiqaadir Guuleed waxa uu waraysigan ku falanqaynayaa in heshiisyadii ay Somaliland la gashay Imaaraadka ay uga faa'iidaysatay xidhiir diblomaasiyadeed oo ay la samaysato waddanka Sacuudiga. Cabdiqaadir Guuleed oo khadka magaalada Edmonton si toosa ugu jira ayaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu soo bandhigo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku falanqeeyeen warbixina ka sameeyeen safarka oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ugu baxeen waddanka Sacuudiga. Waxaanu ku jawaabay.
Waan ku salaamaya marka hore adigii howlwadeenada shabakada wararka Hadhwanaag News. Waana idinka mahadinayaa doorka laxaadka leh ee aad saxaafadda kaga jirteen muddo aada u dheer. Walaal, waad saa sheegtay oo waan ka qoray warbixin aan ku eegayo safarka madaxweynaha Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay shalay dalka Sacuudiga si uu markaa u guto waajibaadkiisa xajka. Waxaanse walaal si faahfaahsan oo kale u raacinay qoraalkaas oo afka Ingiriisiga ku qoraa in ay jiraan caqabado ku gadaaman guud ahaan Somaliland, khaasatan shacabka reer Somaliland ee fursadaha ay ku gudanayaan waajibaadkooda xajka aanay u helin, iyo shuruudo ay dowladda Sacuudigu ku xidhay ganacsiga xoolaha nool oo kale oo loo iibgeyn jiray dalka Sacuudi Arabia oo ay xakamaysay. Waxyaabahaas oo dhanna waxay salka ku hayaan culays ay dowladda Sacuudigu ku saartay shacabka iyo dowladda reer Somalilandba in ay arrimahaas oo idil u daba fadhiistaan dowladda Soomaaliya ee Xamar ka talisa. Marka waxa kaloo aanu faahfaahinay oo aanu shacabka usoo bandhignay reer Somaliland in guulaha uu sheegtay ama uu shaaciyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland aanay ahayn sida hadalka uu u dhigayo oo uu siyaasadeeyey.
Madaxweynaha waxaa halkii qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Haddii dhabtii ay tahay sida uu u sheegayo afhayeenkuna ay ahaan lahayd ama ay ku habboonaan lahayd in madaxweynaha Somaliland uu soo bandhigo xogta uu afhayeenku soo bandhigay iyo guusha siyaasadeed ee uu sheegay inay madaxtooyada usoo hoyatay. Haddiibse ay jirto, waxaanu qeexnay in ay ku kooban tahay arrinkaasi madaxtooyada Somaliland iyo wafdigaa uu hogaaminayay madaxweynuhu ee tegay xajka in ay ku kooban tahay, balse ay jiraan caqabado kale oo ku gadaaman xiriirka Sacuudiga iyo Somaliland.
Cabdiqaadir, waxaa jirta in taageerayaasha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba ay aada u buunbuuniyeen in diyaarad khaasa oo la sheegay in dowladda Sacuudiga ay usoo dirtay madaxweynaha iyo safarkan uu madaxweynuhu kusoo gudanayay waajibaadka xajka ee uu ka tegay waddanka Sacuudiga. In waddankan waxaa hore u tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Haba yaraatee taageerayaasha xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye midna sida haatan ay u buunbuuniyeen safarkan madaxweynaha umay soo bandhigin. Maxaad u malaynaysaa in ku kala duwan yihiin safarkii madaxweyne ku-xigeenku hore ugu tegay waddanka Sacuudiga iyo safarkan haatan madaxweynuhu ugu baxay?
Waxay dhowr arrimood bay ku kala duwan yihiin. Tase ugu muhiimsan waxa weeyaan, markaad eegto xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, mucaarad iyo muxaafidba, oo labadaba aad moodo inay ku gooban yihiin guulo ashkhaas iyaga ka tirsan ama hogaaminaya ay gaareen, in ay markaa doonayaan in ay ku shaabadeeyaan ama ay ugu muujiyaan bulshada inteeda kale guul guud oo soo gaartay ama ay heshay ama ay gaadhay Somaliland. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan in taageerayaasha iminka sida ka jirtaba dunida caalamka, in hogaamiyeyaasha dunida la yaqaano ee caanka ah, hadday noqoto madaxweynihii, hadday noqoto qaar xisbiba, in taageerayaashoodu aanay diiradoodu dhaafsiisnayn guulaha kokooban ee ashkhaasta markaa hogaaminaysa ay gaaraan. Marka aniga waxay ila tahay uun in la doonayay uun in la sawir laga bixiyo madaxweynaha iyo inta taageerta ay doonaysa inay ka bixiso safarka uu ku tegey Sacuudiga, balse aanay usii kuurgelin caqabadaha kale ee jira ay ku gadaaman shacabka reer Somaliland marka ay noqoto la macaamilka dowladda Sacuudiga iyo hoosgeynta la hoosgeeyey dowladda Soomaaliya.
Cabdiqaadir, maxaa loo fasiran karaa baad u malaynaysaa diyaaradda khaaska ah ee Sacuudiga u soo diray wafdigii madaxweynaha Somaliland ee xajka tegey?
Diyaaraddu runtii waxa ay hadiiba ay guul noqon karayso ay noqon lahayd haddii diyaarad Sacuudigu uu leeyahay oo Sacuudi Airways ama Sacuudi Airlines ay timaado Hargeysa oo markaa ay qaadi lahayd. Laakiin diyaarad yaroo Cessna ah oo xitaa cidda bixisay aan lasoo bandhigin ama cidda ka dambeysa imaatinkeeda Hargeysa aan lasoo bandhigin, layiri Sacuudigaa soo diray, wax astaan oo Sacuudigaana aanay lahayn diyaaraddaasi, oo diyaarad lasoo la kiraysta ay tahay, oo dee lambarkeeda iyo waxeeda haddaad eegto aad garan karaysaba in ashkhaasta, tusaale ahaan iminka ashkhaasta reer Somaliland ee arrimaha dhaqaale ama xaaladaha dhaqaale soo wajahaan, diyaarado ayaa looga kiraya Hargeysa oo ay ku tagaan Turkiga ama kolba halkii loo caafimaad geynayo. Markaan waxaan u arkaa diyaarad Cessna yar oo lasoo kireystay oo aan $60,000 gaaraynba qiimaheeda in loo fasiro inay tahay guul weyn oo ay Somaliland gaadhay, waxay ila tahay inay yara ayaan daro tahay. Haddii aad eegtana, dadka Sacuudigu ay casuumadaha xajka u fuliyaan oo sida tabaruc ah ay u fuliyaan ayuunbay u eg tahay safarkana inay mid kamida tahay. Way jirtaa in Sacuudigu uu casuumo madax dalal caana oo dunida ka jira sanad walba.
Cabdiqaadir, intaan intaa u gudbin, marka ma waxaad leedahay diyaaraddii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ka qaaday Hargeysa xajka geenaysay waxay ahayd diyaarad ay soo karaysatay xukuumadda Somaliland ee may ahayn mid ay official usoo dirtay dowladda Sacuudigu?
Siday noo sheegeen waxay ahayd mid Sacuudigu uu soo diray, laakiin Sacuudigu inuu u kireeyey haddayba sidaa tahay ayaad moodaa, haddaanay iyaguba kiraysan. Waa waxyaabaha aan ku leeyahay xogtooda in afka laga sheego oo afhayeenka madaxtooyada uu sheego un mooyaane, wax si cad u muujinaya halkay ka timid iyo micnaha ay xambaarsan tahay iyo waxa ay tahay ma hayno, mana garan karno. Laakiin waxay ahayd xogtaasoo dhami waxay noqon lahayd loo qaateen haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, intuu shacabka hor yimaado inta aanu bixin oo safarkiisa isagoo xogta dadka u gudbiyo, si markaasi loo qaateen hadalkaasi uu noqdo. Haddii aanu ahayna, cidda uu khuseyso ay ka daba tag samayso oo ama buriso ama ay ayido.
Cabdiqaadir, maxaa keenay baad u malaynaysaa in diyaaraddan khaaska madaxweynaha Somaliland uu raacay in si gaara loo buunbuuniyo, iyadoo ay jiraan dee waxyaale ka waaweyn oo loo baahnaa in dee qarnimada Somaliland ay ku faani karto?
Waxaa dhici karaysa ama ay u badan tahay baan oran karaa, bacdamada xukuumaddu ay sidoo kale sheegtay, weliba afhayeenku uu sheegay in doorkan ay madaxweynaha iyo wafdiga la socdaa ay ku dhoofeen baasaboorka Somaliland. Waxa ay ila tahay haddii madaxweynuhu si kale loogu maareyn lahaa safarkiisa oo diyaarada kale uu raaci kari lahaa, taa qudheedu inay loo qaateen ahayd. Laakiin bacdamaa dowladda Sacuudiga ay casuumtay madaxweynaha Somaliland, waxa ay meesha ka saaraysaa muhiimadda baasaboorka Somaliland in lagu dhoofay, oo sida aad la socoto marka diyaarad khaasa lagu soo diro ama wafdi khaasa uu tegayo, si official uu tegayo dal kale, inaanay marin habka ama sida ay dadka caadiga ah ee shacabka ah ay tegayaan ay u tagaan. Marka micno badan ma sameynayso baasaboorka uu madaxweynuhu ku tegayo Sacuudiga.
Haddiiba diyaarad lasoo kireeyey oo jaareed ah oo cid waliba ay kiraysan karayso ay Hargeysa ka qaaday, iyadoona haddeen xitaa cidda diyaaraddaasi soo kiraysa ama ay matasho.
Madaxda wadamada Islaamka ee yimaada xajka sanad kasta waxay la kulmaan boqorka dalka Sacuudiga. Ma laga yaabaa in madaxweynaha Somaliland uu si gaara ula kulmo boqorka dalkaasi?
Waa waxyaabaha aanu sugayno ugana fadhino xukuumadda Somaliland inay usoo bandhigto shacabka reer Somaliland intaasi ay dhacayso. Mid ogow, safarka madaxweynaha lagu casuumay waxa uu ahaa mid ku kooban ama uu yahayba mid ku kooban gudashada waajibaadka xadka ee dalalka dadka Islaamka ay dalka Sacuudiga ku tagaan xilligan oo kale sanad walba. Ma aha safar gaar ah oo khaas oo sidii madaxweyne Siinaayo uu Imaaraadka berigii uu tegay diyaaradda loogu soo tiray. Safar siyaasadeed ma aha. Safar xitaa haddii madaxweynuhu uu la kulmo boqorka Sacuudiga u noqon karta fursad looga hadlo arrimaha Somaliland. Laakiin xilligan hadda lagu jiro iyo sida siyaasadka uu yahay, in madaxweynaha Somaliland uu Sacuudiga tago qudheeda ayay xukuumadda ku faani kartaa inay guul tahay. Laakiin buunbuuniskan saa'idka ah ee laga dhigayo, ama in baasaboorka Somaliland la ictiraafay, ama in shacabka reer Somaliland loogu muujiyo inay iska iloobaan caqabadaha kale ee jira ee u baahan xukuumadda inay wax ka qabato, lagu dado safarkan, waxay ila muuqataa arrin dadka qaar u arki karaan in khalad.
Cabdiqaadir, waxaa hore u jirtay in dowladdii hore ee Somaliland ee hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo ay waqti sheegtay in dalka Imaaraadku uu ogolaaday in muwaadiniinta Somaliland ay ku tagaan baasaboorka. In arrintaas dib looma arag kadib shaacintii xukuumadda. Haatanna waxaa soo baxay warar sheegaya in Sacuudiga lagu tegi karayo baasaboorka Somaliland, maadaama madaxweyne Muuse Biixi uu haatan xajkii kusoo gudanayo, in arrimahaasna dowladda Sacuudiga iyo dowladda Somaliland ay ka wada hadli karaan. In sideebaad u malaynaysaa inay ku suuro geli karto in baasaboorka Somaliland lagu tago dalka Sacuudiga?
Waxay ku suurtageli kartaa uun sida caadiyan loo yahay caqabad walba oo laba dal dhex taala in madaxda is aragto oo arrintaa laga wada hadlo, oo kadibna xog ama war-saxaafadeed official ah labada diban ay kasoo saaraan kulamadooda. Inta taa ka horeysa waxa la sheegay waxaan malaynayaa waa hadal siyaasadeed oo aan runtii iminka muuqanin. Waanu ognahay dadka xagaya Somaliland iminka shuruudaha ay Sacuudigu ku xireen oo ah in baasaboorka Soomaaliya uun ay ku dhoofi karaan. Waxaan ognahay in shirkadaha iyo cidda tegeysa iyo dalkugaladooda ay maamulaan Soomaaliya. Waxaan ognahay caqabadihii ka taagnaa xoolaha oo aan iminka uga dhoofin Berbera, oo caqabado kale oo Sacuudigu ay kusoo rogeen ganacsatada reer Somaliland ah. Marka aniga waxay ila tahay un in loo baahan waxa loo xaado si waadaxa oo dadka loogu soo bandhigo waxa tallaabooyinkaasi yihiin, iyadoon xukuumada wax tallaabaa hore aanan u qaadin, wax heshiisyaa hore oo ay soo bandhigtana aanay jirin, inay yidhahdaan waa kaa madaxweynihii tegay, cid waliba way tegi kartaa. Waxaan u malaynayaa inay wax u dhimayso dadaalada loo baahan yahay ama curinta dadaalada loo baahan yahay in xal looga gaaro mashaakilkan taagan.
Ha, dhanka kale markaan eegno siyaabaha looga faa'iideyn karo siyaasadda Somaliland caqabadaha hortaagan, waxaa ka mid ah, Cabdirasaaqow, in xukuumaddu ay bilowdo ama dib ugu noqoto heshiisyadii hore ee ula gashay dalalka caalamka qaar kamid ah ama shirkadaha caalamka, sida Imaaraadka loo ogolaaday dekeda Berbera inay isticmaasho, iyo huwanta hogaamiso Sacuudiga aynu imika ka hadlayno in saldhig military laga siiyo Berbera, si ay markaa usii xoojiyaan ama ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta Yemen, dalka aynu badda jaarka ka nahay. Waxa ay ahayd inay xukuumaddu marka ay heshiiskaa gelayso in ay ku lifaaqdo dalabaad ama doonid ay doonayso in gacan laga siiyo caqabadaha ka jira xiriirka Sacuudiga iyo Somaliland oo kale, tusaale ahaan sida iibgeynta xoolaha nool oo ah lafdabarta dhaqaalaha dalka Somaliland, iyo xujayda oo jecel inay ama ay tahayba inay gutaan waajibaadkooda xajka ah inay ku tegi karaan sida baasaboorada Somaliland oo kaleeto oo iminka ay xukuumaddu ku faanayso in la ogolaaday. Marka walaal, waxyaabaha ayay dalalku danahooda marka ay doonayaan inay dalalka kale ka fushadaan ay isticmaalaan. Laakiin Somaliland ayaan darada ka jirta waxaad moodaa in ay Dadaalada ay sameeyaan ee siyaasiyan guulaha noqon kara in loo isticmaalo uun afgobaadsi iyo faan oo kaleeto, oo la yidhaahdo Somaliland waa nabad, Somaliland burcadbadeeday la dagaalantaa, Somaliland xagjirintay la dagaalantaa, Somaliland dimuqraadiyad bay ku dhisan tahay. Waxyaabahaas oo idil waa waxyaabaha dowladaha caalamku ay ku bixiyaan sida ictiraafka ama wada shaqaynta dheeraadka ah, halka inagu aynu u isticmaallo inaynu nahay dal waxyaabaha iskii u sameeyey. Waxbaa lagu bedeshaa. Haddaan si kale hadalka u dhigo, sida haddaan dib ugu tallaabooyinka militariga huwanta Sacuudiga uu hogaamiyo, dunida oo dhan laga cambaareeyey, dunida Islaamka khaasatan. Dadka reer Somaliland waxa ay og yihiin xanuunka ay leedahay duqeyn dowladi u geysato dad rayid ah ama shacab ah meelay ku nool yihiin, ciidamadaha ku dhex jiraane. Oo waxaad xusuusataa ood arki karaysaa maalin walba Hargeysa taaladan taalla ee diyuuradii dowladdii Siyaad Barre ee Hargeysa suran, iyo xanuunka ay kala kulmeen dadka reer Somaliland dhibaatooyinkii duqeyntii ay xukuumaddii Soomaaliya u geysatay Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ee kalaba. Marka waxay ahayd mar haddii xukuumaddu ay heshiis noocaasa gelayso in ay jiri lahayd wax aan ahayn sandareerto yaroo lagu bedeshay heshiiskaasi, ay ahaan lahayd wax la yidhaahdo: waanu ognahay xanuunka, sababahaas ayay noogu adag tahay in aanu gallo heshiis noocan oo kaleeta ah oo dal lagaga duulayo islaama dalkayaga, laakiin haddiiba ay sidaa lagama maarmaan noqoto, maxaa Somaliland horumarkeeda siyaasadeed aada gacan ka geysan kartaan? Markaa taa may dhicin. Waxaad moodaase in xukuumadda iyo afhayeenka madaxtooyadu inay imika si marin habaabina u doonayaan madaxweynihii iyo wafdiga hogaaminaya oo xajka soo gudanaya in loo muujiyo nidaam horumar siyaasadeed oo kaleeta inuu Hargeysa imika ka hirgalay. Waxaa la yaab leh, sidaynu la soconno, waxaa jira culeysyo fara badan oo imika kasoo wajahaya dowladda Somaliland dalka Soomaaliya, oo u badan dhinaca xiriirka caalamiga ah. Waxaanad moodaa ayaan darada jirta inay tahay in Somaliland oo waxyaabaha quruxda badan aynu soo sheegno cid waliba isla qiranaysa guushaa gaadhay, in nidaamkii siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyo xiriirka arrimaha dibadda ay u daba fadhiisato dal dadka xukumaahi ay ajnabi ilaaliyaan oo aan madaxtooyada soo dhaafi karaynin, in ay dadkaasi ku guuleystaan inay iibiyaan siyaasaddaa foosha xun ay Soomaalida ku ragaada, Ilaahay ha ka saare, in ay dunida ka iibin karaan, iyaguna ay Hargeysa ka iibin kari la-yihiin, siyaasiyiinta reer Hargeysa ay iibin kari la-yihiin guulaha ay soo hoyeen. Waxaa u muuqda shacabka reer Somaliland guule ay iyagu iskood u gaareen.
Cabdiqaadir, maxaad u malaynaysaa inay fashilisay in qorshahay Somaliland dejisay ee ahayd in baasaboorka lagu tago waddanka Imaaraadka?
Ma muuqato, minaynan arag. Xukuumadduna hore umay soo bandhigin, cid ku tagtayna maynan arag. Baasaboorka Somaliland isticmaalkiisa caqabado fara badan ayaa hortaagan oo loo baahan yahay haddii xukuumadda laga helo in maaragtay loo kuur galo cid allayo ciddii la is oran karo markaa ama caqliyan ama magaranaysaa xiriir ahaan bay wax arrintan uga qaban kartaana in loo kaashado. Laakiin in la dafiro lana maran habaabiyo baahidaa jirta, waxay ila tahay inay tahay un caqabad dheeri ah oo kusoo biirtay in baasaboorka Somaliland uu hirgalo sidii loo baahnaa.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadir, haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa in wareysigeenan kooban, anoo aad kuugu mahad celinaya, in Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay jabhad uu hogaaminaya korneel ka cadhooday ciidamada qaranka Somaliland oo Korneel Caare, oo haatan ku sugan buuraha gobolka Sanaag. In aragti ahaan jabhaddaasi ma waxaad u aragtaa inay tahay mid xaqudirira, mise waxaad u aragtaa inay tahay mid in dhibaato ku ah Somaliland?
Waxaan u arkaa jabhadda iyo arrimaha ku xiran inay tahay mid ka mid ah caqabadaha gudaha Somaliland ka jira oo u baahan in la xaliyo. Waxaa muhiima in la isweydiiyo waxa uu tabanayo korneelkaasi iyo guud ahaan dadka reer Somaliland gudaha Somaliland ku nool waxyaabaha ay ka tabanayaan xukuumadda inay yihiin qaar u baahan wax ka qabasho iyo inay yihiin qaar dheeri ku ah nidaamka siyaasadeed ama baahiyaha ka jira dalka. Haddii aan sidaa loo wajihin, waxa ay noqonaysaa, sidaan kuu sheegay, yooyootan kale oo siyaasadeed oo ay xukuumadduna ku shaabadayso cid allaale iyo cidda kasoo horjeeda fikirkeeda iyo siday u dhaqmayso, iyo cid allaale iyo ciddii ka tagta ciidanka ee markaa u banbaxda inay ka dagaalanto waxa ay markaas tirsanayso.
Waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu soo bandhigto dhabe cad oo ay kusoo bandhigayso tabashooyinka iyo cabashooyinka korneelka iyo dadka la fikirka ahi waxa ay qabaan, waxa ay ka qabteen, waxa ay u baahan yihiin inay kala wada hadlaan. Laakiin inta loo daba joogsanayo odayaal iyo ciidan kale oo laga horgeeyo tabashooyinka Caare dibadda u saartay, waxaan u malaynayaa inay noqonayso tallaabo kale oo caqabad ku noqonaysa nidaamkii soo jireenka ahaa ee wadatashiga ahaa iyo nabadgelyadii taamka ahayd ee Somaliland hore uga jirtay oo la waayo oo meesha ka sidii hore u dhici jirtay in markasta qolo walba oo qori qaadataan qori lagala hortegine, in inta aanay dhicinba arrintaasi laga hortago oo laga howlgalo oo ishiyada jira iyo caqabadaha jira dalka loo saaro guddiyo iyo markaa ama xukuumaddu ay iska xil saarto sidii looga hortegi lahaa, halka mar walba ay noqonayso in fal laga bixiyo marka ay dadku go-aan gaaraan.
Intaasaynu kusoo gabagabayna waraysigii gaarka aynu loo yeelanay tafatiraha warbaahinta caalamiga ee Somali Dispatch, kaasoo falanqeyn ku sameynayey safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tageen waddanka Sacuudiga. Isagoo ku sugan magaalada Edmonton ayuu khadka telefonka ugu warramayey anigoo Cabdirasaaq Good Nuura oo ku sugan stuudiyaha Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Waraysikan mid lamid intaan ku kulmayno, waa dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Madaxweynaha waxaa halkii qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawrun mooda.